Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waxaan wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadaan oo kale aan hawada idiin soo mari jirnay. Barnaamijka Raadraac dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagno ayaan ku dabagalnaya haddii Allaha awooda sare leh ogolaado. Si gaara waxaan uga hadli doonaa caawa maxaa hortaagan wadahadalada Soomaaliya iyo Etoobiya ee dowladda Turkiga ay dhexdhexaadinayso, maxayse yihiin waxyaabaha lagu kala tegay kulamadii hore, iyo qodobo kale oo la xiriira mowduuca ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya iyo maranbiyoodka Etoobiya ay baadi goobayso. Faahfaahino la xiriirta ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa oo aan kaga hadli doonaa. Waxaan wada ogeen in laba kulan ay ku wada qaateen oo siyaabo kala duwan u dhacay dalka Turkiga wafuud kala duwan oo ka kala socotay Etoobiya iyo Soomaaliya. Wadahadaladii waxaa la leeyahay kii shirka ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid lagu kala tegay labada dhinacba, la iskuna afgaran waayay waxyaabaha horta marka hore laga wada hadlayo. Mowduucyo la xiriira ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa intii hawada uu ku jiro. Waxaa barnaamijka iigu marti ah falanqeeyaha arrimaha diblomaasiyadda Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo ah sidoo kalena ah bara jaamacadeed, iyo Cabdimaalik Xasan Taxi oo dalka Mareykanka qadka Skype-ka uga jira isagana ee barnaamijka oo ah falanqeeyo ka faallooda amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Barnaamijka Raadraac oo aan sida mawduuca kal horeba aan idiin sheegay bilowga barnaamijka, waxaan si gaara u dul istaagi doonaa caawa waxyaabaha wadahadalada Soomaaliya iyo Etoobiya in ay guuleystaan hortaagan. Maxay yihiin wadahadaladaas? Halkey kasoo bilowdeen? Maxay tahay doodaha ugu badan ee laysku hayo labada dhinac? Dowladda Turkiga oo dhexdhexaadinaysa maxay muhiim u aragtaa oo labada dhinac ka dhex eegeysaa in wadahadalkooda uu guuleysto? Ayaan barnaamijka ku lafaguri doonaa, iyo go-aankii dowladda Soomaaliya sida uu dhaqangoli doono ee la xiriiray diidmada midka ah ee la xiriirta in ay qeyb kamida biyaha Soomaaliya u ogoleen Etoobiya si sharci daraa inay ku qaadato. Muxuu yahay go-aanka Etoobiya ee xiga wadahadalladan haddii ay fashilmaan inay qaadato? Muxuuse noqon doonaa Soomaaliya go-aanka wadahadalladan haddii sidan is-afgaran waa ay ugu sii taagnaadaan in ay ka qaadato? Ayaan barnaamijka ku falanqeynaynaa. Balse marka hore inta aan falanqeynta iyo doodayna gudagelin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Etoobiya ay jebisay xeerarka caalamiga ah ee haddana ay weli diyaar u ahayn in ay kasoo laabato xeerarka caalamiga ah iyo ixtiraamka madax banaanida Soomaaliya, kuna sii fara adeegayso in ay qeybo kamida biyaha Soomaaliya si sharci darraa ku qaadato. Madaxweynuhu maruu arrintaasi faahfaahinayay waa kan.
Baryahan dadka Soomaaliyeed dhagahooda waxaa kusoo dhacayay arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhex taagan. Arrintaas arrin nasiib darro ah waaye, kumaanaan faraxsan, kuma faraxsanin inay dhacdana sax ma ahayn. Nasiib darro dowladda Etoobiya garaawshiyo waa laga waayey. Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay, 1960kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990kii Etoobiya annagaa dhulku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Maanta waa nasiib darro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayoo shalay ay usoo noqotay tira cadaan ka goosanaya. Maanta horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan aan rabo waa intaas. Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogta, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaarad iyo ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddan xoog ku gaarto. Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Waana lagu soo tijaabiyey baddeenna, horaana lagu soo tijaabiyey, naloogamana guuleysan, tanna nalooga guuleysan maayo. Soomaaliya Waa dal xeeb dheer leh oo ku yaalla qaaradda Africa. Dalalka adduunyada siday u macaamilaan inaan u macaamilnaan diyaar u nahay. Nalama khasbi karo, dhulkeenna nalagama khasban karo, waxa laga rabana nalagama khasban karo haddaanan annaga raalli ka ahayn, oo sida aan annaga u rabno aanan loo samaynayn, oo nidaam iyo sharci iyo xeer la yaqaano caalami ah dhexdiisa aan lagu shaqaynayn. Etoobiya shalay qaanuunka international lawga ee caalamka jiro ayay dhinac martay. Maanta markii hala wada hadla la yirina weli way diidan tahay qaanuunka caalamiga inay kusoo noqoto oo qawaaniinta caalamiga dhexdeeda aan ku wada xaajoonno. Soomaaliya waxaa difaacayay muddadii ay tabarta dareed qawaaniinta caalamiga ahaa difaacday. Shalay Etoobiya way diidaneed, gobnimada dalka Soomaaliya dafirtay. Maanta la joogana weli ma aqoonsana. Berri waa maalin kale, maanta la joogaayo weli ma aqoonsana. Waxaan wadahadalkii Ankara aan uga soo kala tagna waa intaas, inay diiday ilaa hadda ay diidan tahay Soomaaliya dal xor ah oo daris la ah inuu yahay ayay diidan tahay. Taas ilaa ay ka aqoonsanayso badna kama hadli karno, maxaanku idhahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa. Dadka Soomaaliyeed nasiib darro waxaa ah dadka Soomaaliyeed qaarkood qadiyadaasi inay walax annaga aan siyaasad ka dhex raaraadinayno, siyaasadaynayna inay tahay. Maya, ma aha, maya, ma aha. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya annagaa naloo doortay, mas-uulna ka ah dowladdeeda. Dhowr maraan sheegay, shalayna kamaanaan ogolaanin, maantana kuwo kaloo yimid ka ogolaamayno, kuwa beri imaan doonaan, kuwa naga dambeeyana ma ogolaan doonaan. Siyaasad nagama aha, deris nacayb nagama aha, xuquuqdeennoon ilaashanayna waay. Shaatigeenna inta nalagu qabsaday yaan waxaan ogolaanay inaan ka xaajoonno, meel kasii dambaysoo loo noqdo ma qabno. Wadaxaajoodkaas waxaan ku rabnaa wax aan leenahay in laga leexdo bas, wax kale iyo dhib kale iyo dood kale iyo dacwo kaloon qabno male. Soomaaliya ogaada, colaad ma qabno, deris xumayn ma qabno, dhib kale ma qabno. Waxaasi si loo waxeeya intaasoo jeer ayaa dowladda Etoobiya ay meelo badan naga weliba naga xataa xananteynaysaa inaan xanaaqno oon hindhisno oon qaylino oon caytano oon maxay ayadoo raadinayso. Maanaan samayn. Hal hadafaan leenahay, halka hadafoon leenahay waxaa waaye gobonnimada, madax banaanida, midnimada dal iyo dad ee Soomaaliya inaan la soo faragelinin. Taasaan ku taagannahay. Wadahadaladii waxaan rabaa inaan ammaano walaalaheen Turkiga, way ka shaqeeyeen, way dadaaleen, annaga xaggeenna kama niyad jabin. Waxaa soo haray Soomaaliya dada dowladaha hebel iyo hebel iyo waxbay saaxiib la tahay iyo waxbay la heshiisay iyo waxbay la dhacday. Waxa ayaantan dowladda Etoobiya intaas, Soomaaliya waa xor, cidday doontay la heshiinay, maslaxadeeda ay ka dhex aragto. Cid kasta oo danta Soomaaliyeed mutual danahayna fulinayso, danahoodaan fulinaynaa. Ciddii aan danaheena kasoo horjeedana danaheedaan kasoo horjeesanaynaa, maba shakina noogama jiro. Dowladda Etoobiya mar kale waxaan leenahay derisaan nahay, ismaanaan dooran, idinkuna nama dooran, annagana idama dooran, derisaan nahay. Xuduudda ugu dheer ee iyagu ay leeyihin annaguna aan leenahay xaq dhowridaan isku leenahay, aan isxaq dhowrno. Boogihii shalay ee bogsaday yaan dib loo xoqin oon laga dhiijinin aan leenahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qadiyadda badda iyo doonista dowladda Etoobiya ee ay ku raadinayso qeybo kamida biyaha Soomaaliya ayuu ahaa, iyo wadahadaladii qaabka loogu soo kala tegay Ankara oo laba jeer ay fadhi yeesheen guddiyo labada dowladood ka kala socday. Intaa kadib waxaan si wada jira usoo dhaweynayaa Ustaad Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo stuudiyaha ila jooga iyo Falqiye Cabdimaalik oo asna qadka Skype-ka igu jira. Soo dhawaada ayaan leeyahay marka hore. Marka xiga, Ustaad Cabdinaasir, haddaan ku hormaro ustaadii, inta aanan waxyaabaha lagu soo kala tegay aanan gudagelin Ankara, doodan dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya dhex taalla halkee kasoo bilaabatay?
Waa mahadsantahay, wariye Sugaal. Runtii arrintan waxay kasoo bilaabatay kadib doorashadii Soomaaliya ka dhacday ee lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh. Isbeddelkii yimid waxaa dhacday in Geeska Africana wax badan ay iska bedeleen, siyaasaddii Soomaaliyana isfurfur badan uu ku yimid, iyadoo la hirgelinaya oo raahdii runtii uu ka dhabeeyey madaxweynaha ee ah Soomaaliya heshiisa iyo dunia heshiisa. Taa waxay keentay madaxweynuhu inuu Jabuuti tago, halkaasna heshiis kula soo galo, madmadow meesha ku jiran uu meesha ka baxo. Si lamida saas oo kale dowladda Kenya oo runtii dagaal adag kula jirtay dalkeena, iyadana uu heshiis la qaato. Si lamida saas oo kalena wadamada caalamka uu maro, safar dheerna ku maro, halkaasna uu guulo diblomaasiyadeed ay kasoo hoydaan. Runtii marka waxaa muuqataa Etoobiya inay noqotay dowlad meel gooniya taagan oo maanta aan Eritrea gacan ku haynin, oo aan saaxiibkii Soomaaliya haysan, oo aan saaxiibkii kale Africa ugu dhawaa Geeska Africa aan haysanay noqotay. Taa marka waxay keentay in dowladda Etoobiya ay ku dhaco wareer siyaasadeed. Runtiina waxaa la dhihi karaa siyaasaddu mararka qaar waxay leedahay depression. Ra-iisul wasaaraha hadda jirana wuxuu noqday siyaasad caruureed, oo waxaa moodaa inuu mar walba waxa uu sameynaya ay tahay wax maskaxdiisa habeenkaas kusoo degoo kale. Wuxuu bilaabay inuu buuq kiciyo, wuxuuna ku dhawaaqay in ay dowladda Etoobiya xaq u leedahay inay hesho bad iyo xarun ciidan oo ay badda ka dhisato. Taasna waxay keentay inuu marka hore yidhaahdo waxaan ka baadigoobayaa wadamada dariska ah. Runtii si deg deg waxa uga jawaabay dowladda Eritrea. Taasna waxay keentay inuu Soomaaliya u arkay inay fududahay, dantiisana uu si fudud ku gaari karo. Halkaasi marka waxay noqotay inuu shaaciyo inuu u yeerto maamul ka mida maamulada Soomaalida, inuu inta u yeero yiraahdo waxaan kula gelayaa heshiis baadil ah oo aan waxba ka jirin. Halkaasna uu yiraahdo waxaan heshiis la galay dowlad maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee Somaliland. Halkaasna uu ku bilaabay inuu ku sheegto baddii Soomaaliyeed. Runtiina waa ayaan daro. Waxyaalaha aan aada ugu faraxsana waxay ka mid tahay guulaha ay dowladda hadda soo hoyso ah in siyaasaddii arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddii looga adkaaday dowladda Etoobiya. Taasna ay keentay Abiy Axmed inuu dareemay inaan warkiisa la dhegaysanayn, oo beesha caalamku aysan dhegaysanayn, Midowda Africa aysan dhegaysanayn, IGAD aysan dhegaysanayn, wadamadii Africa oo dhanna ay kasoo horjeedaan, caalamkana si guud looga soo horjeedo. Marka taa waxay keentay in dowladdu ay isku daydo inay si kale bulshada u maran habaabiso. Waxayna codsatay iyadoo la hadlaysa dowladda Turkiga in heshiis iyo wadaxaajood lala furo Soomaaliya, kana codsatay dowladda Turkiga. Runtii dowladda Turkiga waxay usoo bandhigtay sidii ay ahayd, taasoo inay tiri Soomaaliya waa saaxiibadeen, haddii loo baahdana miiska waan keeni karnaa. Laakiin dowladda Turkiga waxaan u sheegnay wax la isku haysta inaysan jirinba, oo ay Etoobiya sheeganaysa bad innaga aan leenahay, badduna ay tahay bad Soomaaliyeed, Soomaalina ay Soomaaliya leedahay, wax laga wada hadlaa oo laiska hor fadhiistaana aysan jirin. Runtii nasiib wanaag waxaa lagu guuleystay inaan dowladda Etoobiya la hor fadhiisan. Taasna waxay keentay Etoobiya inay raadiso xal kale. Markii ugu dambeysana waxaa dhacday in wareegii labaadoo lagu ballamay in laisku soo laabto, inay dowladda Etoobiya haddana munaafiqnimo kale iyo siyaasad kale ay fikirtay, codsatayna in lasoo hormariyo shirkii wadaxaajoodka ahaa ee wareegi labaad, ayadoo sheegtay inay diyaar u tahay Soomaaliya inay madax banaanideeda ixtiraamto, ay wanaag iyo kula dhaqanto diblomaasiyad. Haddana markii shirka la isugu yimid waxaa muuqata inay meesha lasoo fadhiisatay. Bulshadana waxaan rabaa inay arrintaa ogaadaan. Etoobiya waxa ay raadinayso maaha inay bad nagu haysato, maaha inay awood noo isticmaalayso. Etoobiya waxa ay raadinaysaa meel ay uga dabaalato dhiiqadan ay dhex fadhiso, oo ah dal Soomaaliyeed baddiisii oo intaasoo sano xornimo ahaa inay ku sheegato, cidna inaysan ka aqbaleen. Marka waxa ay raadinaysaa waxay tahay in lala fadhiisto, in lala xaajoodo, in luqad kale loo sameeyo oo ah in la yiraahdo madaxa dhulka iga celiyo kale, iyo in siyaasad ahaan ay tiraahdo waxaan diyaar u ah inaan idinla heshiiyey Soomaaliya wax inay ii ogolaato. Runtiina siyaasaddaas waxaan aada ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ee wasiirka arrimaha dibadda Fiqi oo runtii kaalin aad u muuqata ka soo saaray, sheegana in Soomaaliya ay maanta tahay inaysan hor fadhiisan Etoobiya lana xaajoonaynin ilaa ay ka laabato go-aankii baadilka ahaa.
Si cadna ay u sheegto, kadib aan isugu imaano. Haddaan dekad ka kireynayno iyo haddii aan la xaajoonayno waa arrin noo taallo. Runtiina dowladda iyo madaxweynuhu iyo intoo dhammaan dowladda si guud waa ay ku mahadsan yihiin go-aankay qaateen, markhaatina waa uga nahay.
Waaya, Ustaad Cabdinaasir, waa mahadsan tahay, waan kugu soo laabanaya. Ansiyo Cabdimaalik Xasan Taxi oo Skype-ka ku jira. Taadi soo dhawow marka hore. Marka xiga, go-aanadii dowladda Soomaaliya ka qaadatay damaca dowladda Etoobiya ee kasoo bilowday saxiixii 1dii Janawari ee Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, ma aha mid wadadiisii saxda ahaa loo maray, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay guulaha maanta ay sheeganayso ay ka heshay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in wada salaamay dhammaan telefishinka qaranka iyo Sugaal. Maasha Allah, sida runtaa horta madaxweynuhu waa dadaalay. Maalinkaas heshiiska la galay ee saxiixaas Muuse Biixi beebeenta ahaa, memorandumka la saxeexay, dagaalkuu galay waa la ogaa meel kasto, ilaa Etoobiya inaan ugu tagnay xaruntii AU-da ee aan ku fadeexeynay oo aan dhibaato macnaha meelo badanna aan gaarsiinay dhawaaqeena diblomaasiyadeed. Laakiin maanta waxaad moodaysaa in heshiisyadan iyo Turkiga uu ka shaqeynayo laftirkeeda in ay xagaldaacin ku jirto. Maxaa jiro? Waxaa la yidhi hees baa waxay ahayd, "Israa'iil ma boodeen, Bari Dhexe ma aadeen haddaan garab la siinay." Marka Etoobiya waxaan u filayaa inay garab ka haysato beesha caalamka, maxaa yeelay intaanoo dhan oo aan dadaal samaynay oo aan ku dhaqaaqnay diblomaasiyad oo aan ilaa xataa shirkii Uganda ay diiday inay timaado oo macnaa Geelle noogu baaqay, waxyaabahaasoo dhan ilaa haddeerna ay madaxweynuhu caddaynayo inay shaatigeen nalagu dhig nagu qabsatay, dhulkeen nagu haysato, aan ka xaajoonayno. Marka arrintaasna waxa waaye haddaynan garab uusan jirin oo beesha caalamka Xalana ay fadhiyaan iyo dowladaha caalamka sida Maraykanka aysan garab ka haysan ama arrimo siyaasadeed oo dambe oo Soomaaliya lagu sii kala burburinayo aysan meesha ka soconin, meesha timir laf baa ku jirtaan dhihi karnaa annaga. Maxaa yeelay intaa Etoobiya uma adka, saatan Etoobiya uma adka. Waxaan filaynay inay Etoobiya isla markiiba ka noqon doonto, laakiin waxaa cad inay weli ku dhegan tahay dhulkaas. Marka waxaad arkaysaa inay Etoobiya bad lahaan jirtay oo musawac haysan jirtay oo xoog iyo markay xornimada ka qaateen Eritrea 8 sano kadib dagaal ay galeen, dhul yar ay ku xadgudubtay, dhul yar oo Eritrea xaggeeda ah, 8 years ay dagaal ka socday ciidamadii Dargiga. Etoobiya waxay wax ku leedahay xoog, Etoobiya waxay wax ku leedahay ummadeenna oo gacmaha isqabsato, ummadeenna oo macnaha midowdo, ummadeenna oo isu kaashato sidaan isaga difaaci lahayd. Diblomaasiyadda haddii lagu daalo dhul gorgorta inaad ka gasho dhulkaa, dhulaan kaa siin doonaa ee dhulkan ciidda ma soconayso. Etoobiya waxay u baahan tahay indha adeyg, waxay u baahan tahay in laga hor yimaado. Meeshaasna waxa waaye in midnimo la muujiyo ayay keenaysaa oo ummaddu iyo ciidamadu iyo dalka dowladda, madaxweynaha lala shaqeeyo, maamul goboleedyada, siyaasiyiinta ay ka fariistaan arrinkan wax in laga qabto. Weli ma lasaga yimi baarlama, macnaha maamul goboleedyada weli ma isaga yimaadeen arrimaha badda si toosa? Xasan Sheekh iyo ayagu ma ka wada fariisteen, wax ma ka soo saareen ilaa hadda? Dowladda dhexe ayaa intaas dagaalamaysa oo intaas wadda, wax kaloo la wado ilaa hadda ma aragno. Marka waxyaabo badan baa jira, macnaha gacan shisheeyana kama marna. Turkiga arkaysid, Itoobiyada arkaysid, Sugaal, taariikhda markaa dib u raacdid waxa weeyaan xiriir dheeraaday la lahaayeen Maraykanka iyo macnaha 1903 ayay kala seexdeen meelaqii labaad iyo ayaga in xiriirkoodu dalkaas uu si fiican u shaqeeyo. World War II waxaa lagu wareejiyey hawdoo dhan. Intaas annagoo ka doodayno oo rabno dhulkeeni naga maqnaa inaan soo ceshano ayaa maanta waxay nagu timid 35 sano burbur ah, markii macnaha nala geliyey invasion ay nagu samaysay 2006kii ilaa ay nagu soo xadgudubtay. Marka waxayna ogaatay Politically iyo militaryba inay naga awood badan tahay. Intaas waa waxa hadda macnaha dowladda lagu laceebsanayo, aqoonsina kuma hayno ay noogu si cad noogu yidhahaan sida madaxweynaha sheegay.
Waaya Cabdimaalik, waa kugu soo laabanaya, aadaa u mahadsan tahay. Haddaan ku laabto xagga sharciyadda iyo diidmadii dowladda Etoobiya, baarlamaanka Soomaaliya oo guud ahaan wada jira ayaa laalay heshiis beenaadkii Addis Ababa ku dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Janawari 1deedii sanadkan 2024, kaas oo ay ku wada dhan yihiin guud ahaan matalaada ummadda Soomaaliyeed. Ustaad Cabdinaasir, aan usoo laabto. Ustaadii, dowladda Soomaaliya markii heshiiskaas uu soo baxay, baaqiyo caalamiya ayay ururada caalamka oo dhan wada gaarsiisay iyo maaragtay meel kastoo labada dowladood ay ama ku jiraan ama urura ama ay ku kala madax bannaan yihiin. Maxaa ka soo laabtay oo la dhihi karaa Ankara ka hor inta aan la iskula tegin waa dowladda Etoobiya way ku qasabtay in ay Soomaaliya gorgortan iyo wadahadal wax uga soo raadiso?
Runtii dowladda Etoobiya siday filaysay waxba ma isa u dhicin. Markay arrintaa ku dhawaaqday, waxay islehed waxay noqon doontaa arrin aad ku adkaan doonto, laakiin waxaan uga guuleysanay siyaasaddii arrimaha dibadda, diblomaasi ahaanna waan u jebinay runtii. Marka waxay dareentay inay meel cidlaa ay taagan tahay dowladda Etoobiya. Haddana waxay wadaa waa inay fikirto, oo runtii waxaad dareemaysaa qalqal siyaasadeed iyo inuu ku jiro dowladda Etoobiya. Waxaa laga yaabaa maanta inuu ra-iisul wasaaraha hadlo, haddana uu ka daba hadlo afhayeenka ra-iisul wasiirka arrimaha dibadda, haddana ay madaxtooyadu hadasho, haddana ay si kale mar kale ayso. Waxaad dareemaysaa maantoo dhan inay ku mashquulsan yihiin inay fariimo qoraan oo qayliyaan oo ay bahalkii bulshadu u sheegaan waxa ka jira waddanka iyo sida ay rabaan in wax loo fasiro iyo raayo caamka siday u wareeri lahayn. Laakiin dowladda Soomaaliya runtii aad iyo aad waxaan aada ugu faraxsanahay marka la gaaray arrinta diblomaasiyadda, waxay noqotay in la yidhi maxaan ka wada hadalnaa. Waxaa tahay dowladda Etoobiya waxa aad raadinaysa waa wax hadan lahayn, waa bad aan meel ku oolin. Runtiina marka la fiiriyo waddankeena marxaladuu soo maray, maanta waxaan joognaa mas-uuliyadana saaran, khaasatan dowladda sidii hadda ay wax u wadan oo aadan kaalinteeda uga soo baxdaan dhihi karaa. Mas-uuliyaddana saaran waxay tahay difaaca dalkeenna iyo madax banaanideenna, mid cireed iyo mid dhuleed iyo mid badeed, innagaana laka rabaa. Dowladda Itoobiyana runtii wadahadal maanta ay qaadanaysa ma lahan, ee waxay fiirinaysaa inta aan iska difaaci karno iyo sidaan usoo jeedno. Haddii aan hurudnana way nagu sii socon doontaa, haddii aan soo jeesanana waxay dareemi doontaa dalkani inuu leeyahay dad iyo dhalinyaro iyo ciidan iyo dad difaacaya inuu leeyahay. Runtii waxyaalaha waxaan rabaa bulshada inoo sheega ah, dowladda Eritrea haddii la fiiriyo taariikhda fiiriya, dowladda Eritrea populationkeeda ama tirada dad ku nool waa 3.7 milyan, waa 4 milyan ma gaarsiisna. Micnaheedu waa maxay? Magaalada Muqdisho tirada ku nool iyo tirada dowladda Eritrea ku nool oo dowladda intaas waxaa badan magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa muuqata annagii inaana usoo jeedino, habacsanaan aan ku jirno. Waxaan xasuustaa Soomaaliya geesinimadeeda iyo dhiiranaanteeda, waxaa dhacday in la dhiibay nin muwaadin oo Soomaaliyeed oo la yidhahdo Qalbi Dhagax. Taa waxay keentay in Soomaaliya ay ka qeeliso, ka dhiidhiso, go-aano laga soo saaro, baarlamaankii uu ka qeeliyo, wax walba uu ka qeeliyo. Hal qof oo la dhiibay si sharci daraa ayaan intaasoon dagaala u marnay. Waxaad qiyaastaa marka la yidhaahdo baddii Soomaaliyeeda la qaadanaya, waxaan u malaynaya siyaasi maanta nool iyo shiikh iyo waranle iyo cid walba Soomaali qeybaheeda kala duwan cid ogolaanaysa ma lahan in Etoobiya si maalayacniya inay baddeena kusii sheegato ama ay usoo ku dhiirataba inay ka hadasho.
Waaya Ustaad Cabdinaasir, waa kugu soo laabanaya, aada umahadsan tahay. Ustaad Cabdimaalik aan siiyo. Ustaadii, maxaa ku qasbi kara ayaad is leedahay Etoobiya xilligan iyadoo dhexdeeda qalalaase ka taagan yihiin oo dagaalo badan oo qowmiyadaha u dhexeeya iyo federaalka uu dhacayay, oo kii Tigree in ay ku jabeen oo muddo socday, iyo sidoo kale qowmiyad kastoo xataa Oromadii uu kasoo jeeday Abiy Axmed ee ay ishayaan oo maaragtay looga horyimid siyaasadiisa, annagoo og haddana in Etoobiya ay madax banaanida Soomaaliya inta hareer marto oo ay damaacisay biyaha Soomaaliya, maxaa xilligan Abiy Axmed iyo ku qasbaya dowladiisa in ay arrintaasi u bareerto baaqiyada caalamka uga imaanaya ee ah ha ku xadgudbin madax banaanida Soomaaliya, ee haddaad wax ka doonaysa kala xaajo ahna, Inay hareer marto sababta ku qasbi karta, bal faahfaahin naga sii.
Wallahi sugaa, waa runta, arrintaas waa wax meesha ku jira weeyaan. Maxaa yeelay Etoobiya dhinaca dhaqaalahana dhibaata ka haysata, qowmiyadihii macnaa dhibaatooyin badan baa kusoo fool leh, Amxaaradii baa ku kacsan, waxyaabo badan baa jira. Marka siyaasaddii waxaa la rabaa marka in dhinac kale loo wareejiyo. Maxaa la yidhi? Maxaa fudud oo aan Etoobiya ku midayn karnaa mar labaad, aan guul ka gaarsiino oo aan bad iyo dhul iyo ciidankii ay tababarteen aan geyno macnaha Geeska Africa, si macnaha qowmiyadihii markaasi ay u helaan nafaas oo ay shaqooyin u helaan oo ay macnaha horumar u helaan. Waxa uu raadinaya waa dalkiisa inuu dejiyo, wuxuuna ku dejin karaa siduu isagu qaatay istaraatiijiyad ah inuu macnaha Lughaya uu u qabto ciidamadaas ay soo fadhiistaan. Baarlamaankiisuu ka sheegay, muddo badan buu macnaha iclaaminayey in qowmiyadahaasna uu ku dejiyo sida Amxaarada oo hooyadiis kasoo jeedo. Marka waxyaabo badan, negotiation badanna hadda waa u socdaa qola Suudan macnaha jabhad ku ah, waxyaabo badan baa jira. Marka annagay naga arkeen laciifnimo, Eritrea lama aadi karo, laciifnimada Soomaaliya iyo kala qaybsanaanta, division. Maxaa la yidhi? Libaaxa markuu rabo inuu saca madow iyo saca cad iyo kii sida la sheegi jiray anna iyagu inay isdilaan, kadibna midka soo hara uu cuno. Sidaa nagu dhacday annaga marka. Waxaana haystaa waxa waye division, kala qaybin, waana la kala qaybiyey, midnimadeeni baa kala qaybsanba. Marka dowladdu waa dadaalaysaa, baarlamaanku waa dadaalayaa sidaa u sheegtay, laakiin waxaan rabnaa maamul goboleedyada hogaamiyeyaashooda ama madaxweyneyaashooda, sida aad u dhigtaba, in iyo madaxweynaha fadhiyada ay isugu imaan jireen inay arrimahan miiska ku kulaaliyaan oo aan helno gobol walba iyo state walba ciidan rigli ah ama dagaalamo oo hubkiisa iyo saanadiisa u dhan tahay oo dagaal muujiya, kiciya, oo markaasi waxa waaye waa laga dib baa lagaaga noqo, xataa adaa lagula hadlaya, adaa lagula hadlaya weliba. Laakiin intaas haddaysan dhicin oo arrimuhu ay iska yihiin warqad warqad la qoray, Etoobiya intaasoo bilood waaye intaas aan warqad qoraynay, aan dadaalayna. Madaxweynaha daal baa ka muuqda, madaxweynaha daal baa ka muuqda sida runta ah. Maalinka aan bilownayna waa arkaysa ilaa banaanbixii aan samaynay, meel walba laga banaan baxay, Taalada Jirka Qarsoon, meel walba ilaa iyo Saylac, ilaa meel walba laga banaan baxay. Shacbiga niyad ay macnaha madaxweynaha ku saborgareeyeen meel kastay joogaan. Laakiin arrintii waxaad arkaysaa weli inay jiitamayso. Turkigaa soo galay, Turkiga xagaldaa inuu wadaa laftirkiisa annaga yaan u arkin Turkiga horta sideedaba mida kaa jaahil bixinaya shacbi weynaha Soomaaliyeed. Turkiga arkaysaan waa security-ga u shaqeeya United States. Anaa runta kuu sheegaya, wuxuu joogaa Afghanistan, wuxuu joogaa Mediterraneanka, Red Seaga, wuxuu joogaa haddii la kurada East Africa, meel walba. Badda Soomaaliyana waa loo xisaaray. Intaasoo lacagana adduunka waa kaga qaataa. NATO ku jiraa, G20 ku jiraa. Waxaan danaha NATO ahayna kama shaqaynayo iyo beesha caalamka. Marka waa dad la soo diray, asagaana noo yimid, na soo doontay annagoo burbursan. Marka walaalo walaalo aan u aragno, laakiin haddana macnaha xaajada kaa gashay Etoobiya si gooniya inaan annaga isaga nimaadna aniga ula kuman tahay, si aan macnaha annaga teena aan Etoobiya isaga dhicinno. Hubkii waa nalaga qaaday, cunaqabataynta, dowladdii military in la dhiso awood leh oo wax iska dhicin karta. Intaas ka adduunka waxaa lagu joogaa waa cudud iyo dhaqaale. Intina iyadaa nooga sarraysa maanta, annagana qaybsanaan baa nagu dhacday. Marka waxaan kula talinayaa maamul goboleedyada inay arrimahan jira aysan dhayalsanin, maxaa yeelay dhulkaagiyo lagu soo duulay waa kama dambays. Baddaadii Ilaahay batrool ku shubay, dhaqaalaha ku shubay, haddii maanta saan ay nooga fara baxdo, waxa weeye waa waxaad idinku samayseen, dadka hadda maamulka haya, waa waxaad idinku geysateen. Haddaad eegtaan shilin ama macnaha European baa xoogaa dhaqaalo kuu soo diraya, ciiddaada inta ka imaanaysaa ka badan, dhulkaaga inta ku jirtaa ka badan. Intaasoo sanaa la soo hayay, intaasoo sano ayaa la soo hayay. Etoobiya maalinkii lagu wareejinayo World War Two Hawd Waxa waaye waxaan lahayn laguma gaarayso 10 sano. Dagaalaan ku qaadnay, guulaan ka gaarsiinay, haddana waa aragtay reer Yurub baan aan dhabri jiray. Taariikhda waa ogtihiin. Marka maanta waxaa loo baahan yahay maamul goboleedyada inay
Waayahay Ustaad Cabdimaalik, aada u mahadsan tahay, waa kugu soo laabanayaa. Sidaad ka dhawaajisay, waa dalal iyo wadahadalkooda iyo dana gaara iyo waxay ku jiraanba ha laga fiirsado oo halisku hala midoobo oo midnimadeena aan ku difaacano dhulkeena iyo madax banaanideena intaba. Aada u mahadsan tahay. Dowladda Turkiguna waxay kamid tahay dalalka Islaamka ee Soomaaliya sida dhow u caawiya, u garab taagan, burburka iyo xaaladihii macluusha naga soo saaray, ilaa haatanna na caawinayo, na garab taagan. Wadahadaladuna waa kuwo maaragtay aan u kala madax banaanahay hadba sida aan isku afgaranno Etoobiya iyo Soomaaliya oo iyadu dhexdhexaad ayay ka tahay. Taas waxaan ugu afeefanayaa xogaa in aysan maaragtay dhinac u xaglinta uu ka hadlay saaxiibkeen ama falanqeeyaheena Skype-ka ku jira. Aan usoo laabtay stuudiyaha Ustaad Cabdinaasir. Madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisa waxaa ku jirtay in xeerarka caalamiga ah ee dalalka caalamka u degsan Etoobiya shalay ay hareer martay, maantana aysan diyaar u ahayn in ay kusoo laabato oo aysan xalku meeluusan ka jirin ay ka baadigoobaysaa. Hareer marka waa xadgudubka madax banaanida, waa in maaragtay ay soo damaacaysa biyo aysan lahayn. Marka xalku muxuu yahay? Soomaaliya hadday go-aankeeda kusii taagnaato, Itoobiyana baadigoobkeeda ay sii hayso iyo maaragta luuqiyo wax ku raadintan, xalka Soomaaliya iyo Etoobiya muxuu noqonayaa?
Waa mahadsantahay weriga Sugaal. Runtii dowladda Etoobiya keliya maaha inay hareer marayso shuruucda caalamiga ah, laakiin waxay ku socotaa waddo qardajeexa. Waxay ku dhaqmaysaa wax habeenkii intuu ninkan inta iska fikiray Abiy Axmed oo subaxdii asoo sas ku jira inuu haddana la imaanayo shir jaraa'id uu leeyahay dowladdii Soomaaliya waxay ordaysaa caalamka iyo waxay ugu dacweynaysaa meel walba, aniga ha ii timaado. Runtiina waxaad muuqataa in uu dareensan yahay culeyska saaran iyo sida ay wax u socdaan. Mushkiladii jirtaa waxay tahay, annaga wuxuu dowladda Etoobiya ay haysataa dhul la yidhahdo Soomaali Galbeed. Runtii Soomaali Galbeed hadday tahay wax maanta la isku haysto, waxaa dhici lahayd in wadahadal laga galo oo la yidhaahdo Soomaali Galbeed meesha ay rabto iyo siday wax u rabto iyo hadday Etoobiya la joogaysa, hadday Soomaaliya la joogaysa, xataa afta in la weydiiyo, in dhulkii naga maqnaa aan raadino, waxbay ahaan lahayd. Laakiin maanta dhulkii naga maqnaa waa maqan yahay. Shidaalaa laga helay, shidaalkii waxay marsatay gadaal. Maanta waxay taagan tahay marka waxaan rabaa baddii Soomaaliya qaybta aniga aan rabee, weliba badda cas ah, inaan access u yeesho, in aan ciidan ahaan u dego, macnawi ahaan aan u dego, milkiyadeeda aan yeesho. Waana sida ay ku celcelinayaan. Waxaad u arki kartaa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya inuu leeyahay xaqa aan ku leenahay inaan ka helno badda cas. Micnaheedu waa fahmi kartaa qofka wuxuu u socdo waa maxay? Waa in uu qaato waxaagii adiga aa lahayd.
Waa macnaha si kasta uu ku heli karno.
Si kasta uu ku heli karo. Waxaa tahay baddan waa bad Soomaaliyeed. Wax aan ka wada hadalnaa meesha ma yaallaan, wax aan kaaga tanaasul ma yaallaan, wax aad adiga iiga tanaasusho aad leedahoon kaa qaadanayo ma jiraan. Wax aniga aan leeyaho baddeedii ah oo badda cas ah oo muxuudil hindi ah oo aniga xeebtii aan lahaa ee Soomaaliya ay lahayd intaasoo sanana kusoo kifaaxaysa, maanta inuu yidhaah waa inaan qeyb dhan qaataa, runtii waa daciifnimo innaga naga arkay. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa maanta lama joogo in aan wareeg saddexaad xataa aan jaanis u siino inuu Abiy Axmedna soo hor fadhiisto ama uu nagala hadlo wax milkiyadeedii la ogyahay inaan annaga leenahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay madaxweyne wuxuu yidhi waxay maraysaa in shaatigii aa lehed la isku sheegto oo lagu yidhaho waan kula leeyahay. Halkaasay maraysaa. Marka ilama lihide idhaaf in la yiraahdo, hadday kugu dhaafi weyso, waa in markaas aad u diyaar garoodaa si walba oo aad isaga difaaci karto inaad meesha uga saarto.
Waayahay Ustaad Cabdinaasir. Ustaad Cabdimalik aan siiyo xaaladda. Cabdimalik, haddii aan kusoo laabto xaaladda lagu jiro ee maaragtay qadiyadan taagan ee Etoobiya iyo rabitaankeeda ee biyaha Soomaaliya ee qayb ka mid a Soomaaliyaba ee ay sharciyadii u yaalay madax banaanida iyo derisnimadaba hareer martay, ee dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda ka raadinaya go-aanada dowladda Soomaaliya ay ku diiday rabitaanka Etoobiya, Ayagu maxay u muuqdaan, maxayse tahay danaha ay ka dhex goobayaan iyadoo Soomaaliya biyaheeda iyo madax banaanideedaba loo gafayo, la rabo qeybo ka mid a in xoog lagu qaato?
Wallahi dadkaasi waxa waaye daciifnimo ayay ku jirta waaye iyo hunguridoon, dhuni raac weye. Qofka markuu noqdo ama uu noqdo siyaasi dhuni raac ah, dalkiisa iyo dowladnimadiisa iyo macnaha patriotic, haddaadan patriotic wadani aadan ahayn, xabashida maanta is haysataa oo isku duulaysa, wallaahi haddii dibadda looga yimaado waa saas, gacmahay isqabsanayaan. Maraykanka kuwa nala jooga calankooda u suran 24/7, baabuurkooda ugu jiraa, sidoodaba xabsiga kuwa ku jira, xabsiyada kuwa ku jira. Markaan jimcada aan sabtiga isniintaan u tagnaa, marmarka qaarkood aan wax ku samaynaa baraarujin, qolaan raacnaa diiniyan ah. Marka waxaad arkaysaa iyagoo wuxoodii ku ag dhimanaya dhulkoodii. Annagii haddaan saas noqon weyno oo dhulkanagiiba inaan leenahay aadan ogeyn, oo aad noqonayso qof immigrant iska ah oo dhulkii kusoo immigrant ku yimid, dhulkii macdan baa ku jirta, dhaqaalaa ku jira. War Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe keliya ayaa nakaafiya. Labada Shabeelle waxa ka soo baxa keliya ayaa macnaha Maxamed Siyaad Barre uu ku dhisay Soomaaliya. Wax kale dibadda kama keenin, mooskii la qaadayaa lagu dhisay. Marka dhulkaagii hadda batrool baa la gaaray heer wax waagaasna waa jiray, laakiin asagu waa badiidaa. Macnaha qaybinta habka loo qaybsanayo ka cagajiyay. Marka xilligeenni baa la taagan yahay maanta. Ilaahay adigu kursi ku keenay, ama maamul goboleed ahaw ama tuulo ahaw ama degmo ahaw, haddaadba Soomaali tahay, waxaa lagaaga baahan yahay dalkaaga iyo dowladdaada inaad dhinac ka raacdo, la shaqayso, ogolaatid ciidamo federaal ah inay xuduudaha ilaaliyaan. Please, adduunka saasuu ku shaqeeyaa. Marka military aad tahay, fiiri, wiilaan dhalaa military loo qoray Maraykanka, waxaa lagu qoray Virginia, wuxuu joogaa macnaha Seattle, Washington, wuxuu had aaday meel walba, Yurub, meel walba. Ciidamada federaalka waxaa la rabaa oo in laysu ogolaado, laakiin haddaad tirahdaan meesha anaa iska leh iyo xataa madaxweynihii baa mar la rakaateynaya. Waxyaabaha aan ku aragnay dabadhilifnimada intaasna waa qalad. Dowladda waxaa lagaga baahan yahay inaad la shaqaysid, siyaasaddaa iska daa. War dhaqaale iyo hunguri waa la helaa, biraad ka tegaysaa. Legacy iyo dhulkaagii iyo dadnimadaadii iyo dowladnimadaadii ku dhimo, magac ka har, magac ku reeb. Laakiin lacag waa laga dhimanaya, laba gooc cadaad ka qaadanaysa. Dadkeenna ma fahamsanaba, hunguri baa la isku dilayaa intaas. Macnaha markii Etoobiya loo kala cararayo, Etoobiya ma jannaan ka helaynaa? Waa maya. Waatana dhibaateynaysa maanta. Burburkanna iyaduu nooga bilowday, waa wada ogtihiin burburkan meeshuu ka yimid iyo siduu u yimid, waa ogtihiin. Eritrea oo 3daas milyan lagu sheegay ayuu u dhaqaaqi la'yahay. Maxaa yeelay waa karti, midnimo, xataa adduunyaday kaga go'een. 21 sano miyaa ma aqaan ayuu keligiis kaliya taliya lagu tilmaamaa. Awooddiisa iyo dhulkiisu ilaashanaya. Military haddaadan haynin, aadan isugu imaanin, awood aadan keensanin, isu ogolaanin, dowladda dhexena aadan u ogolaanin meel walba inay geyso ciidamo federaal ah oo rasmiya oo isku dhafan, waxa weeye dee markaa arrinta ma shaqaynayso. Saa intaan nahay wax noo shaqaynaya male. Inta aan u kala cararayno Etoobiya wax noo shaqayn karaa male. Dhulkaasna siday u jiitamayso, sanad hadday qaadato, dowladda xilligeeda la gaaro, waxa weeye revolution baadan lagu samaynayaa. Waxaa laleeyahay Xasan Sheekh baddaasuu ka qaylinaya, ka qaylinaya, hala rido ayaa imaanaysa, oo qof kale oo markaas haddana biiraqaato ah in lasoo dhiso. Siyaasadda meesha ku jirta annaga waa fahamsannahay. Mar walba waxaa la rabaa in xilligana lagu dheereeyo, dadku ay wax iloobaan, odayaasheenna aan dhimanno, kadib dhalinyarada markaas hadda soo kacay, jiilka soo kacay, sida raba laga yeesho. Inta la doonayo waa intaas. Falastiin.
Mahadsan tahay, Ustaad Cabdimaalik. Ustaad, maqashidba haddii maaragtay diidmada dowladda haatan iyadoo diidan lagu dheereeyo doodan Etoobiya oo mandate-ka dhaco, ustaadku wuxuu sheegay in ay kaga faa'iideysan karta Etoobiya inay fursadaha dad ka faa'iideysto, ay kala wada hadasho oo dhulka ogolaado berri inay kursiga yimaadaan oo ay bedelaan madaxdan. Ma dhici kartaa marka in saas ay dowladda Etoobiya rabitaankeeda ku meel mariso?
Halkeese ay tahay doodoodu dadka siyaasad ku siyaasadeynaya madaxda Soomaaliya diidmada damaca dowladda Etoobiya?
Waa mahadsantahay, weriye Sugaal. Runtii arrinta meesha ay la-dahay ama ay arrintu iska qaba la-dahay waxa waaye waa dowladdeenii oo loo kala jebiyey maamul goboleedyo. Marka waxaa jira waddamada deriska ah, marka ay rabaan Soomaaliya inay dagaal ku qaadaan, waxay casuumayaan waa maamulo ka mida maamuladii Soomaaliya. Waxay inta u yeelayaanna waa inay ama dowladda cadaadis saaraan ama ay hadaf ay markaas raadinayaan ay si qalloocan ku gaaraan. Marka waxaa moodaa dhowr jeer ay dhacday dowladdan dowladda ka horreysay xataa waxaa dhacday in oo arrimo saas oo kale ay dhaceen dowladaha deriska ay sameeyeen. Mar walbana dowlad deris kula ah waxaad ka filataa haddii ay daciifnimo yar kugu aragto inay kugu soo cararto, ay hunguri kaasoo raadiso. Laakiin annaga waxaa la rabaa maanta siyaasad ahaan waa u dhisannahay, waxaa noo dhiman military ahaan inaan u dhismano oo ciidankeennii awoodeennii aan dhisno. Xaaladda maanta lagu jiro waxa waa Etoobiya inay raadinayso almost hadda waxaa lagu jiraa waa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood oo ay soo wado in ay dood ka dhaliso baddeenna. 1dii January ee sanadka markuu bilaabanayay iyo maanta la marayo bishii sideedaad, marka waxaa muuqda 8 bilood inay socoto arrin looga hadlayo badda. Waxay rabtaa inay seeto dheereyso. Waxay rabtaa dowladda Etoobiya in ay recordka caalamka geliso, ay dadka tusto inuu jiray muran badeed oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Waana ayaan daro, because waxa waaye Soomaaliya iyo Etoobiya ma jiro xuduud badeed oo ka dhexeeya. Waxa naga dhexeeya waa xuduud dhuleed waaye. Dhulkii Soomaali Galbeedaa nooga maqan, laakiin xuduud badeedoo laleeyahay maanta baddii aa la isku haystaa ma jirto. Marka waxaa u malaysaa Etoobiya inay hadda ku guuleystay 8 bilood oo muranka badda inay keentay meeshan ay ku wado. Hadda waxaa loo ballansan yahay bishan dhammaadkeeda ama bisha kale bilowgeeda in la isugu yimaado wareeggii saddexaad ee looga hadli lahaa arrintaas. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, wareeggaa saddexaad haddii la yimaado, Soomaaliya luqadday ku hadlaysa waa mid cad, waa hal xabo. Baddeenna annagaa iska leh, milkiyaddeeda annagaa iska leh. Waxaan ka wada hadalna iyo waxaan ka gorgortanno meesha ma yaallin. Haddaad tahay Etoobiya oo xishood jiro, waa inaad ka dhiidhisaa oo aad raaligelin ka bixisaa ficilka guraacnaa oo aad ku kacday. Hadday tahay maxaad iigu bedelay iyo arrinta inaan ka tanaasulaa suuragal ma hadday tahay, Etoobiya maanta awood ay nagu qabsata ma lahan. Maanta saacaddan la joogo awood ay nagu qabsata ma lahan. Waa jiraan dad iyo brobagando wada oo buunbuunis wada oo sheegaya Etoobiya inay diyaarinayso ciidamo iyo hub iyo military xooggan oo ay intay wada hadalladu socdaan iyaduna ay waddan kusoo socoto. Laakiin waddanku maanta waxaa la joogaa waa global waaye, waa hal tuulo waaye. Qof inta iska soo duulo waddan kala qabsadaa ma filaya inay dhici doonto. Hadday hadda Etoobiya soo duushana, shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda Difaacaan.
Difaacdaan.
Waayo waxaan xasuusanaa waagii Lughaye la yiri waa la qaadanayaa, waxaa nooga xanuun badnaa dadkii ku noolaa Awdal iyo Awdal State ee joogay, ee dhallinyarada lahaa, ee hooyooyinka lahaa, ee shacabkii lahaa, ee sawirka madaxweynaha watay, ee calankii Soomaaliya watay, ee diiday dhulkooda in la bixiyo oo lasoo dhex dejiyo Amxaariya Etoobiya in la keeno. Marka Soomaali waxay ka siman tahay, marka laga reebo siyaasi caadaqaataa, marka laga reebo, Soomaali waxay ka siman tahay taaka ka mida dhulkeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna inaan wax gorgortana laga gelin lagana tanaasulin. Siyaasigii la yimaadaana hadal jilicsan iyo inuu dowladda Etoobiya bahalka u xagliyay, inuu shaki geliyo baddeennana, bulshada ayadaa arki doonto, waana iska qaban doontaa.
In la siyaasadeeyo doo madaxda Soomaaliya lagu siyaasadeeyo arrintan laftirkeeda maxay u muuqanaysaa? Mase jirin dad siyaasadeeyey doodan Etoobiya nagala dhexaysa?
Runtii waxyaalaha hadda dowladda ay samaysay, marka si saxa loo fiiriyo, qof walba oo haddaan xukunka aniga joogi lahaa iyo hadduu siyaasi kale joogi lahaa, madaxweynuhu intuu qabtay un baan qaban lahayn. Wax walba oo karaankiisa madaxweynuhu waa qabtay. Si walbo loo ilaalin karay heybadii Soomaaliyeed iyo madax banaanidii waa sameeyey. Wax ka badan uu samayn lahay ma lahan inuu yidhi anigu ma hor fariisanayo Amxaarada iyo Etoobiya hortooda inaan fariisto lagama yaabay ilaa Ay ka laabtaan go-aankii ay qaateen oo ay ka tanaasulaan, sheegaanna inay madax banaanida cireed iyo dhuleed ee Soomaaliya ay ixtiraamayaan oo sovereignty-ga Soomaaliya aysan dood ku jirin. Marka go-aanka uu madaxweynuhu qaatay taariikhda qori doonta, waana mid uu ku saxan yahay, dhammaanna siyaasiyiinteenna iyo aqoon-yahanadeenna iyo Soomaali oo dhan ay ku taageersan tahay. Waa jiri karaa maamul goboleed ama shaksi ama laba qof oo siyaasad ahaan u duraaya madaxweynaha, laakiin waxaan leeyahay waxaa waa inaad kala baranaa laba shay. Marna waxaan joognaa siyaasadda arrimaha dibadda, waxaan joognaa madax banaanideenna, waxaan joognaa qarannimadeenna. Qofka raba inuu ummaddan Soomaaliyeed hogaamiyo, maray noqotona madax u noqdo, maanta inuu ku hadlaa hadallo keeni kara in dowladda Etoobiya ay hadalkiisa ka dhigato mid ay tusaale ama ay ka dhigato daliil ah inay badda wax ku leedahay, waa ayaan daro, mana la aqbali kara arrintaas.
Aada u mahadsan tahay Ustaad Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil oo ah stuudiyaha ila joogay, falanqeeyo ka faallooda siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ayuu ahaa. Waxaa sidoo kale qadka Skype-ka iigu jiray Ustaad Cabdimaalik Xasan Taxi oo Mareykanka jooga. Barnaamijkii intaas ayuu waqtigu noo siiyey. Waxaan u mahad celinayaa bahda farsamada, sidoo kale dhammaanteena isku duuban saaxiibayaal, anigii martideedii iyo saaxiibada farsamada waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.